Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha baanka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan ballaadhan xarunta baanka dhexe ee magaalada Hargeysa kula qaatay mas-uuliyiin kala matalayay adeegyada saadka iyo dahabka, ganacsatada qaadka keenta iyo sariflayaal. Kulankani ayaa lagaga hadlay sidii loo dejin lahaa heerka qiimaha sarifka oo kor u kacay, waxaana laysla qaatay sidii loo joojin lahaa ku isticmaalka adeegan ee lacagta qalaad ee doolarka looguna bedeli lahaa lacagta shilinka Somaliland. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baanka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac, waxaanuu yidhi:
Wasaaradda maaliyadda, bangiga iyo Telesom, shirkadda Telesom ee zaadka maamusha, shirkadda Dahabshiil oo ii dahabka raggii ka maamuli jiray ay joogaan, raggii sarifka ka shaqayn jiray, raggii ugu waaweynaa ee shilinka Somaliland ka shaqayn jiray oo lacagta ku iibin jiray maalkooda oo qaadlayaasha ahaa. Inteedaasoo dhan waxaanu isugu nimi inaanu ka wada tashanno shirar baryahanba noo socday oo habeen iyo maalin iyo galabba ahaa oo lagaga hadlayey sidii loo dejin lahaa heerka sarifka ee dalku muxuu ahaa maanta aynu xaaladdiinu ku sugannahay oo aada u kacay doolarka. Marka inteedaas waxaanu isku afgarannay markaanu isu nimi oo dhan walba arrimaha laga eegay, muddana ka shaqaynaynay intii bisha tanba, waxaa la isku afgartay in marka hore laga bilaabo zaadka iyo eDahab, labadaa system ee ku shaqeeya doolarka, dadkana ay qof waliba jeebka ku sito wax ku iibsadaan, oo shilinkii Soomaaliga runtii aada cidhiidhi u geliyey, oo shilinkii qof waliba aanu sidanba shilinba ee doolarka ay sitay wax ku iibsanayo, shaahi ku cabayo oo baskii ku raacayo oo muxuu ahaa wax walba ku iibsanayo. Systemka in laga saaro horta muxuu ahaa la joojiyo doolarka ah oo laga dhigo shilin Somaliland. Intaa waa la isku waafaqay, kulligood waa isla qaadanay. Waktigii ay muxuu ahaa suuro geli lahayd ee ugu horreysay ee muxuu ahaa la soo saari lahaana, haddii Alla ka dhigo, waktigaasna waa dibdaa laga soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Dhinaca kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaanay tidhi:
Shirkadihii waaweynaa, ganacsatadiina waanu la hadalnay waaweynaaye iyagu lacagaha hayay, qoladii jaadka iibinaysay oo iyaguna laba shirkadood imika joogaan, iyo sariflayaashii. Waxaa la isla gartay in shilinka Somaliland oo dee sharcigeenana ah in shilinka Somaliland uu noqdo kaa wax lagu iibsanayo, hadday dukaan tahay, hadday saa tahay, hadday eDahab tahay, hadday meel kastoo lagu isticmaalayo, inuu lacagta kalena ay noqoto lacag qalaadoo adag, Somalilandna uu noqdo kala isticmaalayo. Maanta laga bilaabo inta yare waxaa hadhay sidii ay loo waayo system bay ku shaqeynaya muddo qolooyinkani, waa laga wada tashanayaa, laakiinse waxaynu u sheegaynaa ummaddeena inay doolarka ilaawaan. Ma lihin doolarka inagu, Somaliland baynu leenahay. Dukaankan marka la galo kule waa $5 iyo waa $7, waynu ku yidhahdaa waa intaasoo shilin Somaliland, adiguna jeebkaaga waynu kugu jiraa Somaliland ku iibsataa. Dee wax badan baa wadankan qarannimadiisa loo soo halkaa lasoo gaarsiiyey, haddii inagoo gacmaha is haysana, hadday baayac mushtari tahay iyo hadday tahay shicib iyo hadday tahay dowladba. Maanta intaa yare lacagta ee aynu lacagteenii hoos u dhigaynaa qarannimadeenii dhammayd bay waxyeelaysaa. Waxaanu maanta halkaa ka iclaaminaynaa intii loo kala sheekeynay lahaa qoladana dalacday iyo qoladana doolarka keentay iyo waana kaa wada fadhinaa. Waxay astaan u tahay in lagu heshiiyey in lacagta Somaliland la isticmaalo.
Kulankani ayaa ku soo beegmaya xilli sixir barar baahsani uu saameeyey guud ahaan bulshada Somaliland. Qiimaha shilinka Somaliland ayaa dhulka galay, halka lacagta qalaad ee doolarkuna noqotay mid qiimo riday lacagtii shilinka Somaliland. Lama ogay xilliga uu hirgeli doono joojinta in adeegyadan saadka iyo dahabka lagu isticmaalo lacagta doolarka iyo waxay soo kordhin doonto. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.